Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Arbaca ah soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran gegida diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo boqolaal shacab ah. Madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaaladda deegaanada Jubbaland, isagoo mudnaanta siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka iyo horumarinta hanaanka federaaleynta. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda dowladda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo dhagaysan doona talooyinka ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.